Walaal, waxaan kaloo aan xoogga saaraynay furshaan qualitygooguna uu aad u sarreeyo oo guarantee leh, warranty leh.
Shirkadda Royal Foam Factory oo soo saarta fadhiyada, furshaanta iyo weliba barkimooyinka ayaa maanta waxay ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada maalgashiga iyo waxsoo saarka warshadaha Somaliland oo saaka ka bilaabmay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay shirkadu halkaasi kusoo bandhigtay agabyada kala duwan ee ay soo saarto, iyadoo weliba bulshadana ugu bushaaraysay inay u samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Waa kan Axmed Ismaaciil Aadan, maarayaha shirkadda Royal Foam Factory, waxaana uu yidhi:
Walaal, shirkadaydan Royal Foam Factory waxaan soo saarnaa wax soo saar ka kooban saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ah furshaantii iyo barkimooyinkii iyo fadhiyadii, oo iminkaan dhisayno kala wada duwan iyo quality sare aynu maxaydaanay ku keennay meeshan. Haddii aan mid mid kugu sharaxo, walaal, furshaantaan keennay waxaa iminka ka mid a furshaanta la yidhaahdo pillow top mattresseska, oo ah spring high quality leh oo standard oo caalamka laga isticmaalo, oo qofka heavyweightka iyo qofka miisaankiisu aada u culus yahay buu isticmaali karo. Walaal, waxaa kaloo furshaanta isticmaali kara hoteelada high classka, five starka ah, oo aan ugu talagalnay furshaantii ay dibadda ka keensan lahaayeen in Royal ay u diyaar tahay, in maxay ahayd aanay furshaantii iyo diyaara oo qiimahoogiina qiimo macquula uu yahay aan u keenno. Waxaan kaloon dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, u keenay furshaantaas oo ay ka heli doonaan, aada flexible u ah, qualitygoogu high uu yahay, qiimahooguna uu qiimo fiican yahay. Sidoo kale, walaal, waxaan soo saarnaa barkimooyinka noocyadooda kala duwan. Luxury pillows baa la idhaahdaa barkimooyinka raaxada ah ee ay isticmaalaan hoteeladu, oo ah iyagna kuwo standard ah oo aan ugu talagalnay inaanan dalka dibaddiisa waxba looga baahan gebi ahaanba. Walaal, barkimooyinkaas dhowr nooc bay u kala baxaan: qaar economy ah, qaar high class pillows ah oo aan ugu talagalnay hoteelada, dadka doonaya maxay adaanay barkimooyinka aadka u tayada badan leh inay qaataan, qurba joog oo kale aan ugu talagalnay. Walaal, waxaan kaloo aan ugu talagalnay barkimooyinkii dadkeenu ay isticmaalayeen oo iyaga laftigoogu high quality ah oo uu saamaxayo in la maydho. Sida halkan idinka muuqata, cudbi baa uu ka samaysan yahay. Walaal, waa la maydhi karaa, qasaalada lagu maydhi karaa, waana la qalajin karaa. Iyagu waxba urur ma yeelanayaan, suyuc iyo waxaas ma yeelanayaan, ismana bedelayo, qualitygoogi isma bedelayo. Sidoo kale, walaal, waxyaabaha aan soo kordhinay waxaa ka mid a soofayaashii, fadhiyadii oo maraysan oo iyagoo designno kala wada duwana. Any design uu customer u baahdo uu heli karaa, wax walbo maskaxdiisa ku soo dhacdana uu noo soo gudbin karaa. Waxaan u fududaynay inaan any kind of design u samayno fadhiyada noocyadooda kala wada duwan. Fadhiyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira qaar soofa ah oo guryaha lagu sharaxdo, fadhiyada taagga ah ama fadhi carbeed kala idhaahdo, iyo fadhiyada soofayaasha ah ee fadhiyada degsana ee qaaciga loo yaqaano. Waan u haynaa laba nooc oo qualitygooga aada u sarreeyo. Waa adiga halkan ka arkaya, design walbo ay uu customer u baahdo uu naga heli karaa. Walaal, waxaan kaloo aan xoogga saaraynay furshaan qualitygooguna uu aada u sarreeyo oo guarantee leh, warranty leh, oo guarantee leh, oo magacoogaba la idhaahdo furshaanta guarantee, oo ah 1 year warranty, 2 year warranty, 3 year warranty, 5 years warranty xataa waan haynaa, oo aan weligood waxba kaa noqonayn, qiimahoogiina aada uu kuu raaligelinayo. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan ku soo dhoweynaynaa carwada warshadaha, carwada wax soo saarka warshadaha oo maanta ka furantay hoteelkan Guuleed. Waxaan leenahay gacmo furan bay Royal idinku soo dhoweyneysaa. Aada u soo dhowaada, qiimo idin raaligeliya iyo product aad ku faraxdaan baan naga helaysaan. Waxaan haynaa furshaantan oo loo yaqaano magaca Royal Safari oo shirkadda iyadu khaas u ah. Waxaan ugu talagalnay dadka khuruujka baxaya, dadka safarada baxaya, dadka commissionada ka shaqaynaya, dadka meelo kala duwan tegaya ee one timeka u baahan, aan U baahnayn furshaan waaweyn oo gawaadhida spaceka ka buuxisa. Waxaan u haynaa furshaan tan oo isku laabmaya oo gebigiisuba uu yahay intaa aad arkayso boorsada la moodo. Marka aan ku tuso een kala saarno, wuxuu inoo saamaxayaa inuu furaash caadiyo nafara uu noqdo, nafar uu noqdo oo uu kala baxaya, qaabkaasuu kala baxayaa. Wakaa hadda waa furaashkii. Qofku isku laabi karaa, fadhi buu ka dhigan karaa, fadhi saasuu ugu fadhiisan karaa. Maxay ahdaanay, marna furaashkiibuu ka dhigan karaa. Furshaantaasna Royal bay khaas u yihiin, waa waxyaabaha aan kaga qeyb galayno carwadan wax soo saarka warshadaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha caasimadda Hargeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ka soo qayb galaa, Royal way idiin joogtaa. Sidiina looga bartay qiimo dhimistii aan sameyneynay, qiimo dhimis fiican baan sameynay oo idin raali gelin doonta. Royal markii horeba number one bay ahayd, iminkana waa iyadiyo number one un shirkadaha soo saara furshaanta. Markaa walaal soo dhowaada reer Hargeysa, waxaan leenahay soo dhowaada, ka soo qayb gala, guryihiina qurxiya. Walaal, weli waxaan ka hadlaynaa qaybtii fadhiyada. Waxaan u haynaa marooyinkii oo kala duwan, design walbo ay u baahdaan. Waxa loogu sameynaya waqti kooban oo deg deg siimo ay ku jirto, qualitygiina uu aad u sarreeyo. Sidoo kale fadhiyada waxaa ka mid ah in aan ugu talagalnay fadhigii inaan u yeelnay siibad. Awal fadhiyada dalka ka jira siibad looma yeelo, waa la tolaa. Siibad baan u yeelnay, qofku intuu maradii galkii ka saaro ayuu markuu ka saaro galkii maydhi karaa, wuuna ku ceshan karaa, amase fadhigii wuxuu samaysan karaa laba saddex maroo kala duwan, sida daahiyadii iyo waxa guriga uga bedelo ayuu uga bedeli karaa fadhiyada nooc walba uu u baahan yahay.
Sakariye Muumin oo isna ka mid ah howlwadeennada shirkadda ayaa isna halkaasi ka hadlay, fariinna u diray macaamiishooda.
Maanta sidaan wada ogsoonnahay waxay noo furmay carwo bandhigeedkii sanadla ahaa 2024. Kolley hadalka anigoo badinayn, productyadan soo saarno iyo ka warshad ahaan dalka halkan muhiimaddan kaga jirno waa laga hadlay. Midh iyo laba baan ku darayaa: bogaadinta macaamiisha, soo dhoweyntooda, intaba qadarin gaar iyo mudnaan gaar ee annaka noo tahay. Keliya halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa hal kelmad oo ah Royal waa tayadii warshadaha furshaanta. Waanu soo dhoweynaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Inta qiimo dhimistu socotona macaamiisha waxaan leenahay ka faa'iidaysta dhammaan branchiyadayada iyo inta carwada gudaheegaba.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.